Cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Oog oo ka tirsan gobolkani Saraar ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen degmada Oog waxay si mug iyo miisaan bale u soo dhoweeyeen go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka Saraar iyo taliska qeybta booliska gobolka iyo wasaaradda deegaanka, kaasoo lagu baabiinayo dhammaan seerayaasha sharci darrada ah ee laga ootay dhuldaaqsimeedka degmada Oog. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa waxay barasaabka gobolka Saraar iyo taliyaha qeybta booliska gobolka ku ammaaneen dadaalka ballaadhan ay ugu jiraan adkeynta nabadgelyada iyo sidii ay gobolka uga qaban lahaayeen wax kastoo dhib ku ah. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan aanu joognaa waxa weeye degmadii Oog. Waxaa halkan degmadii Oog maanta noogu yimi barasaabkii gobolka Saraar, taliya qaybeedkii isu deegaanka iyo waxa aanu halkan in badan muddo soo taagnayd dhul soo taagnaay oo laga dhigtay dhul xoola daaqeen ahaa oo seerayaa laga ootay oo aanu in badan ka cabanaynay. Maanta waxa la isla qaatay oo guddoomiyihii iyo taliya qaybeedkii iyo waxiibaa isla dawladdu isla qaadatay, annagu waanu isla qaadanay in la baabi'iyo. Hawshaasi maanta way noo hirgashay, si fiican bay noogu hirgashay, sidii aanu rabnay bay noogu hirgashay. Dhulkaasuu ahaa dhul xoolo daaqeena.
Anigoo ah Caaqil Maxamed Diiriye Kaneec, waxaan leeyahay 100% baanu ku mahadinaynaa shaqada ay qabteen guddoomiyaha gobolka Saraar iyo taliya qaybeedka booliska, shaqadaa ay nala qabteen oo aan u baahnayn, oo dadku nabadgelyada ku saabsan oo maalka dhaqashadiisa ku saabsan.
Dhulkaas waa dhul deegaan, waad ogtihiin oo dhibaatooyin badan baa dalka ka dhacay. Meesha la yidhaahdo Sanaag dee waxaa ka dhacay Ceelafweyn, waxa ahayn bac bay ahayn baa laisku laayey, tii baa halkan loo soo xawilay. Waxaanu markaa isla qaadanay barasaabka iyo taliya qaybeedka iyo deegaankiiba waxay isku raaceen in wax kasta oo waxna yeelaya la baabi'iyo. Taas ayaanu la isku raacay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa taliya qaybeedka iyo barasaabka. Ilaahay ballankii waxa weeye waa rag qiimale weeye, waa rag gobolkan Ilaahay u soo diray weeye nabadgelyadiisa.
Deegaanka taladiisaanu in badan ku jiray, haddii aanu ku jiray nabadgelyun baanu ilaalin dhulkii oon ini tidhi anaga iska qaadanayna un baanu ka hadlayn. Dhibina ka soo socoto, dagaal ka iman doono, wax kastaa ka iman doono, xoola daaqeenkii oo la xirtay yaanu ka hadlayn. Ilaahay maraggii nimankaa gobolka, qoqlada gobol, madaxda gobolka joogtaa aad bay noogu saaciday. Maanta un baanu taladii haddaanu deegaankii nahay Oog iyo hadday tahay madaxdii gobolka, maanta un baanu isla helnay. Waxaanu isla helnay in la masaxo waxaas dibna aanay u dhicin.
Ka hadlayna maanta meelaanu qof ku xabaalaanu laanahay, war soo run maaha? Qof meelaanu ku xabaalaanu wallaahi weyni. Waddankiina waa bancad, meel walba nin baa yidhi anigaa leh. Maantaanu ka bogsanno, Ilaahay noo soo diray barasaab khayr qaba iyo taliyo qaybeed mid khayr qaba iyo deegaankii mid khayr qaba iyo maamulkii halkan oo dee gacan la siiyey.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.